Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday caruurtaydii yareed baan u yeedhay, inankii iyo inantii weyneyd. Waxaan ku idhi maxkamaddaan berri tegeyna, ballanka leenahay. Waxaa laydin weydiinayaa adeerkin ma ku qanacsan tihiin? Waxaad tirahdaan haa, adeerkay waan ku qanacsannahay, waan ku faraxsannahay, waan jecelnahay, wuu naga taxadaraa, wuu noo wanaagsan yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu yaanay odhan. Aamiin. Haya.
Aabbihiin baa laydin weydiinayaa. Aabbihiin waxaad tiraahdaa nolosheeba maanaan arag, weligay meeluu maraya maan arag, mana naqaano ninkaa, mana rabno mayno.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haya.
Haye bay tiri inanta weyne. Markaa waxa aan anigu ku idhaahdo ayay tiraahdaa oo labadeeda carruuraba baariba ii.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Waxaan tagnay maxkamaddii. Inantii weyneed iyo inankii yaraa isku af ay noqdeen. Waxay dhaheen adeerkay wuu noo wanaagsan yahay, waa nin fiican, wuu naga taxadaraa, isagaanu doonaynaa, waanu ku qanacsanay inaan la noolaano.
Haya.
Tii yareed ee gaaladu haysatayna waxay tiri anigu ma doonayo ninkaas, mana rabo, mana arki karo, aabbahayna waan aqaanaa, aabbahay baan doonaya. Ninkaasna waa nin xun, waa ninkana dhibaateeya, waa ninka tacadiga noo geysta, waa ninkana aabuyuusa aniga iyo walaaladayba.
Haya.
Iyada hadalkeedii markaa waxaa laga soo qaaday inay xanaaqsan tahay oo isaga u xanaaqsan tahay maadaama labadan kale isku af noqdeen, inanta weyne iyada ay 2 sano ka weyn tahay, wax kastana ay kala garanayso. Waa laga saxeexay inaan isku qoro.
Haya, wale taasi fariid bay ahayd iyo bille iyo talle. Inan taare kale mana fariid hayn dagaalamaysa. Caawa guys, reerkaasoo dhan wayna daawanayaan. Ilaa ciyaalku wayna daawanayaan. Inan taayar u duceeya hal mar dhammaantiinba. Haya.
Waa la igu soo qoray. Markii laisoo qoray ee laisoo diiwaan geliyey, Cabdiqaadir wuxuu bilaabay inuu yiraahdo inankan yar horta maba arki karaba. Aroortii markaan soo kaco, waagu beriya aan soo kacay, ilmahan aan arko wuu iga jiidhaaba. Maalintaydii habeenkii farxadeed aan kula qaybsaday buu iga jiidhaaba.
Yaa.
Habeenkii farxadeed ee xalay ahayd aan kula qaybsaday, subaxii markaan isaga arko wuu iga jiidhaaba. Inankan yar wadankii gee.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haya.
Inankan yar wadankii gee soo tuur.
Yaa.
Inankan yar wadankii gee oo soo tuur.
Alla Faaduma ka daa walaalo, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Alla ka daa. Haye.
Cabdiqaadir oo iyagana wuxuu ku yidhaahdaa isagana wuxuu ku yidhaahdaa adeero, wadankii baa lagu geynayaa, qur-aankaa si fiican usoo baranaysaa, kuleej baa lagugu xireynayaa halkaa laga furay. Waa kuleej weyn, waa midaad ku xiroonayso, waa midaad qur-aanka ka baranayso, waa midaad waxbarasho fiican ka helayso, soo ma rabtid? Markaasuu ka yar wuxuu iska dhahaa haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe tigidhkiibuu iisoo jaray, aniga iyo labadii carruur ahaa, inankii iyo inantiiba. Inanka yar wuu iska faraxsan yahay, waa miskiin, waa mayeedhaan, afka haddaad gacanta ka geliso kaama qaniinayo, wuu iska kaasoo saaraya.
Ma ilmihii baad kaxaynaysaa?
Ilmihii waan kaxaynayaa li'anuu ninkaygii baa yiri farxadu iga jeedaa, ilmahan ma arki karo, habeenna ma arki karo, maalina ma arki karo, kaxeeyo tuura wadankii gee.
Ninkaaga farxaddiisa adoo ka talinaya waa ilmaha markaa inaad fogeysid.
Aan tuuro, haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Ilmihii yaraa baan qaaday, inantii weyneyd iyo inankii yaraa baan israacnay, tigidhku noo soo wada jaray, caruurtii ila kaxaysay. Markaa inanka yar eedadiis ayaan ku degnay. Eedadii markaa waxaan ku idhi inanka yar waxaan u keenay maadaama aan waddan qurbaa joogno oo maadaama aan waddan aan kala diinnahay aan ku hayay, xoogaa inanka yar qalqaalinimaan ka dareemay. Hadda waa inan yaroo degan oo miskiina oo qolkiisa iyo waxbarashada waxba ugama dhexeeya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddaba waa inaan kiraa difaacaya xasuustayaa.
Ha.
Waa ilmihii difaacayay saa u fiicnaa baariga u ahaa saa u gelaysaa. Haya.
Waxaan tegey eedadiis, waxaan ku iri maadaama uu qalqaali noqday waxaan rabaa inaan kuleejkaa ku xereeyo. Suuqaan geeyey, dhar yar baan usoo iibiyey, boorsaan usoo iibiyey, buugaag baan usoo iibiyey. Boorsadan iyo buugaagtaan usoo iibinayaa qalbiga igama aha Ee waa madax buuxin.
Haye, inaad khiyaamaysay ilmahaaga aad ka tagtid.
Haa.
Haye.
Boorsaan usoo iibiyey, buugaag baan usoo iibiyey, uu iska faraxsan yahay isagu, wuu iska qoslayaa, waxba ma oga uu. Inaan tuurayo ma oga, inaan soo lugooyey ma oga, inaan halkan aan keenay ma oga, uu aan ka tegayo, inaanan waxbarasho u wadin ma oga. Wuxuu isleeyahay waxbarashaad halkan ka gelaysaayo, waxbaad halkan ka baranaysaa, aqoon kororsi baad kasii helaysaa, meel baad gelaysaa dee caadi oo dad jooga.
Haye.
Maalintii dambaan ku uri gabadhii eedadiisa ahayd soo fadhiiso.
Guys, waxaad samaysaan carruurtaa qayb ka mid ah hortayna daawanaysa sidaan ogahay.
Run iyo
Hal mar sorry usoo qora carruurtaas. Dhigo. Islaantii eedada ahayd baad la hadashaa.
Waxaan ku uri haa, soo fadhiiso, run iyo ilkaba waa la caddeeya. Anigu adigaan hadda dulsaar kugu ahay, anigu waan baxayaa, tigidhkaygii wuu ii go'an yahay, waan laabanayaa, berri baan tegayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inankan yar iminka waa 9 jir. Halkaa waxaan u keenay sagaalkaa sana anaa soo hayay, anaa korinayay, idinkuna waad dhasheen, waad ku abtirsanaysaan. Berri hadduu wax geysto ama wax loo geysto idinkaa qaadanaya dhiiggiisa. Waxaan doonayaa ilmihiina inaad haysataan, intaa ka badan ma hayn karayo. Caruur kalaan dhalay, nin baan samaystay, nolol baan leeyahay, mustaqbal iyo caruur inaan hadda koriyaa ii bahalkeysan. Marka wuu igu culus yahay, ilmihiina idinkaa dhalay haysta.
Oo adigu miyaan hooyadood ahayn?
Anigu isaga inaan hadda hooyo u ahay ma dareensanin, laakiin labada caruur ee ninkan u dhalay ayaan dareensanahay inaan hooyo u ahay. Kuwanaan rabaa hadda inaan koriyo. Isagana ninkaygiibuu farxadda ka jeedhay, ninkaygii baa yidhi kaxee, iga kaxee, ma arki kare.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa badan yihiin dadka saasee. Hee, subxaan Allah.
Islaantii way muraara dilaacday, maxaad ka wadaa, maxaa khaldan, maxaa saa ilmaha yar xitaa waxbarasho miyaadan geynayn, xitaa kuleejka miyaadan ku xeraynayn? Kuleejka kuma xeraynayo, bil kastana lacagta kuleejka ma hayo, umana awoodo. Sagaalkaa sano ayaan idinsoo koriyey, iminkana waan idiin keenay, ilmihiin haysta maceeba, ilmihiinni weeyaan.
Oo ilmaha xitaa inaad soo biilisid ma rabtid?
Ma rabo inaan soo biiliyo, iska daayo inaan soo sheegto xitaa ma doonayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Soo tuur baa laygu yiri, waan tuurayaa ilmaha. Biilka iyo sheega iyo daba socodka aad iga raadinaysaa muxuu ahaa? Tuur baaba laygu yiri, waan tuurayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Waxaan sameeyey.
Guys, horta barnaamijka waxaan u furnay inay Soomaalidu ogaato dhexdeena inay masiiba ka jirto. Wallahi masiiba ka jirtay bilaahi tallaahi. Cuquubada inagu socota waa ta ubadkeena inagu aan iska gelayno uun. Wax kaloo inaa haystaa ma jirto. Haye.
Waxa ila soo hadlay aabihiis bay la hadashay, odaygii baa ila soo hadlay, wuxuu igu yiri ilmaha yar haddaad tuurayso baasaboorkiisa nasi. Waxaan ku idhi baasaboorka Sacuudigan khadaamad uga soo noqday, waan u tahriibay, waan u soo dhididay, saan kuu siiyaa baasaboorka? Markaa baasaboorka ninkaygu wuxuu igu yiri markaad geyso baasaboorka inooga soo celi, ina yaroon abti u ahay baan ku keenaynaa.
Yaa.
Wuxuu igu yiri ninkaygii, wuxuu igu yiri markaad wiilka yar geyso wadankii aad soo tuurto baasaboorkiisa inooga soo celi, innagaa kusoo tacabnay baasaboorkiisa, ina yaroon abti u ahay ayaan kusoo qaadaya oon ku keenaya wadanka.
Laa xawla walaa quwata illaa
Raalli waan ka ahay inaan inankaygii tuuro, mid dumaashiday dhashana baasaboorkiisa lagu soo qaado ayaan raalli ka ahay.
Guys, aan tuura Faadimo caawa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunnaa min adaalimiin. Haye, subxaan Allah.
Waxaa dhacday inankii yaraa aabihii waxaan ku ihi baasaboorka anaa usoo dhididay, Sacuudiga shaaqiyad uga soo ahaa, usoo tahriibay, Yurub u imi, saa ugu soo dhididay, kusoo tabcay, baasaboorkan kusoo tabcay baad aayar waxaad baasaboorkiisana sii, isagaa dhashay lafihiisa hayso. Waana kasoo tegay, inantii baan soo kaxaystay weyneyd.
Baasaboorka soo qaadatay?
Waan soo qaatay. Ninkaygii wuxuu igu yiri baasaboorka soo celi, qofaan kusoo kaxaynayaaye. Markaa baasaboorkii waan soo celiyey.
Ninkii ku qaatay kuma dhigo. Haye, bismi illaahi araxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Guys, beryahan sheekadan ka nacasnimo badan ma dhegeysateen, ka calool xanuun kululba. Inkastoo habeen kasta calool xanuun dhegeysano. Horta dadkaasayna daawada inagu dhex jira. Inta weli aan sheekooyinka noo soo gudbina weli saa ku dhex jira ee ilmahooda ku dhex jira, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin soo hadeeyo, idima habaarayno. Haye.
Waan soo laabtay, wadankii baan ku soo laabtay. Uurkii saddexaad baan lahaa, uurkii saddexaad baan dhalay, kii afraad baan qaaday. Waa isku nuugnuug carruurtaydu. Inantayda yari waxay kacdaa 5ta subaxnimo, salaada u kiciya. Salaada markuu u kiciyo ee ay salaada kacdo buu ku yidhahdaa galnaa kijada oo canjeelada carruurtooda.
Yaa.
Inantayda yar.
Hee.
Wuxuu kiciyaa salaada subax marka la eedaamo, afartaa marmar la eedaama, marmar shantaa la eedaama, mar afarta iyo barhkaa la eedaama. Saacadda Yurubi ma laha waqti go'an. Wuxuu kiciyaa shanta ka hor, wuxuu yidhahdaa salaada tuko. Salaada markay tukato wuxuu ku yidhahdaa madbaxa gal, carruurta canjeelada garaac, carruurta canjeelada u dub. Carruurta canjeelada u dubaysaa waa carruurtii aniga isagu aan iska dhalna yaryaray. Iyadu iskuul bay leedahay, tegaysaa 8da subaxnimo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaasuu wuxuu ku yidhaahdaa kijada gal, canjeelada garaac, carruurta canjeelada u dub. Way hurudaa hooyo, anigana wuxuu ku dhahaa iska seexo, ii seexo adigu, iyadan ku shaqaynaya.
Iyadan ku shaqaynaya adigu hurid.
Ha, carruurta canjeelada u dub markuu dhaho uu soo seexdo.
Ilaahay baan ku dhaari, Ilaahay baan ku dhaariyay, Hablow ma ka heli leedeen nin carruurta aan kaa dhalin inuu inantaada yar toosiyo? Xaqba uma lahaba. Adaa xaq u leh labada, adiga mu Kudhaa xataa kici. Bal ka warrama inantaa yar hadhow maxay dareemaysaa maskaxdeeda? Teeda kale saddex carruura, sheekada aan mar kale idin xasuusiyo, saddex carruur la timid. Mid gaaladii baa ka kaxaysatay, mid waa ti tuurtay, hal mid baa u soo hadhay. Labadan kalena ninkay u dhashay ee hoos jiifto Mrs. Qoyan. Haye.
Cabdiqaadir oo markuu inanta yar dhaho kijada gale, uu arko kijadii inay isku daba dhacday, canjeeladii garaacaysa, wixii soo diyaarsatay, ayuu soo agjiibsadaa. Hurdadu ku soo noqdaa. Waa isaguba ma doonayo inuu soo jeedo, yaanu isaguba hadduu soo jeedi karayo. Cayada khaldana soo qorina biliis, amba waa ka xumayna sheekadaa soo qaada, laakiin way dhacday, iska dhegeysta una duceeya. Deetana waxa dhacday
Hee.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow inuu soo seexdo agtayda. Marka ay dhammayso ee carruurta yarar soo kiciso, ee suuliga geyso, ee u soo maydho, ee soo fadhiisiso, ee quraaciso, ee dharka u xidho, ayuu soo kacaa.
Guys, wax khaldan ha soo qorina please. Waan ogahay amba iga cadhisay sheekadu, laakiin waxyaabo asturan soo qora. Haye.
Anigaba madaxu saddex qaybood. Codkaaga maxaa kaa khaldan markuu caawa ilahaa? Madaxu saddex qaybood buu yahay, laakiin waan ku khasbana inaan soo dhegeysano oo soo gudbino, dadkii ku nafisaan, waxna laga barto.
Haye.
Deetana carruurtii markay diyaariso ee ay quraaciso ayuu soo kaca. Markaasaan ana soo kaca.
Haye.
Carruurta yarar baan sii dhudhukanaa, kuwaan anagu ka dhalnay. Carruurtii buu kaxeeya, bay kaxaysaa ta yar, iyadaa iskuulka geysa carruurta yaryar. Carruurta yaryar markay iskuulka geyso kadib bay iskuulkeeda tagtaa. Maalin kasta waxay tagtaa iyadoo galaaskii la wada galay oo xiisadihii bilaabmeen, leanna maxaa saaran? Mas'uuliyad ka weyn.
Su'aal baan ku weydiinayaa markaa.
Jawaab.
Markaad inanteer uu kiciyo ee quraacda ay dubayso, adiga again and again baad ku jirtaa oo jiiftaa?
Haa, markuu inanta yar kiciyo ee uu salaada tukato, uu daba taagan yahay intaa, ee madbaxa uu geeyo, ee canjeerada garaacday, birta saaraysa, uu arko inay hadda aanay hurdo ku noqonayn, ayuu soo noqdaa. Aniga laabtaan isku hayna.
Oo uu daba oo inanteer uu daba taagay ilaa ay gijada tegayso.
Haa, wuxuu ka baqaya maadaama inan yar tahay, hurdadii aanay ka dhergin, mas'uuliyad ka culus saaran tahay, xalay xilli dambe seexatay, inay hurdada ku noqoto, hurda la tagto. Haa.
Haye.
Waxa dhacday Inanta yar markaa macallimiinteedu waxay ka qoreen ribood ah in mas'uuliyad ka culus inantan yar saaran tahay. Cishadii dambe waa naloo yeedhay. Cishadii dambe markii naloo yeedhay ayaa waxa dhacday waxaa nalaku yidhi waxaad samaysaan ilmahan yar mas'uuliyad ka culus baa guriga ka saara. Ilmaha kan yar
Haye Faadimo, dadka anaa muud saaraya ku mashquulina. Ku soco walaal.
Ilmaha kan yar mas'uuliyad ka culus ayaa saaran.
Haye.
Ilmahan yar carruurta iyadu may dhalin, welina may gaadhin da' wax dhashay, agekana weli kamay bixin, qaangaadh may noqon. Ee waxaad samaysaan caruurtiina idinkaa dhalay, idinku caruurtiina korsada, iyadana waxbarashadeeda ha ka fikirto. Waa iskuulkii dadka saa nagu leh.
Maxay ku dhahdeen?
Ilmahan inantan yar mas'uuliyad ka culus baa saaran, galaaskeeda maalin kasta way ka soo habsaantaa. Waxaad samaysaan caruurtiina idinkaa dhalay, idinku caruurtiina mas'uuliyadiisa qaada oo idinku caruurtiina wax u qabsada, iyadu waxbarashadeeda uun ha ku dadaasho, leano may gaadhin qaangaadh, ma ay gaadhin xilli mas'uuliyadda culayska intaa leeg ay qaadi lahayd. Haye baanu dhawaan ka soo tagnay. Subaxii dambe ayuu inantii leyd kiciyey, wuxuu ku yidhi salaada subax tuko oo kitaabka soo qaado, qur'aanka akhri, waan kaa iminkaan kaa dhegeysanayaa, madbakhi baa ku sugaya, carruurta canjeerada u dubaysa.
Yaa.
Salaada subax tuko, kitaabka soo qaado, qur'aankii akhri, qur'aankan kaa dhegeysanayaa, madbakhii baad gelaysaayo carruurtii baa ku sugaysa, quraacdii aad u dubaysa.
Aduna waad jiiftaa.
Haa. Deetana uu ii yimi intii saa ku yiri uu ii yimi intaan anagu qolka ku wada jirnay dee taleefanadayda howlahayga aan ku mashquulsanayn ay inantii yareed sijaayadii ku dulgamaaday.
Adkaatay, adkaatay. Innaa lillaah. Haye.
Wuu iga soo baxay, wuxuu yimi inantii yareedoo huruda, muu kicin oo asxaano muu kicina, madbakhuu galay, qaadooyinkan maaragtay qoriga ah ee saa u soo qoolaaban oo culus buu soo qaaday, halkaa gacanta ayuu wuxuu kaga dhuftay xoog iyadoo huruda uu kaga sanqaliyey markaasay samadaa u booday.
Laa ilaaha ila Allah. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcali. Yaa.
Inanta yar kalarkeedu waa casaan, gacantii waxay noqotay buluumaare iyo fiyoole.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma qaylisay ma tiri?
Maalintaasi yaa way sastay, samadaasay u booday, ma ooyi karto oo ah ma odhan karto maxaad iigu dhufatay, ma odhan karto maxaan galabsaday, ma odhan karto maxaa ku seexiyey. Canaan buu dhagaha ka saaray, shaqadeedii bay hore ka gashay, canjeeladii bay dubtay, carruurtii rareed bay quraacisay, way u labistay, iskuuladii bay geysay, hore ka sii dhaqaaqday, iskuulkeedii bay tagtay. Maalintaas waxay lahayd markaa isboorti ayay iskuulka dhexdiisa ku lahayd.
Adiga su'aal ma ku weydiiyey, maxaad qabanaysa markaa qoyanay?
Anigu wuxuu samaynayo dhan sax baan u arkaa, iyagu inay khaldan yihiin baan u arkaa, iyadu inay khaldan tahay oo seexatay baan u arkaa. Anigu ma dareemayo aan inay ilmahaygan uu dhiban yahay, ma dareemayo.
Carruurta adiga maa si ilaahay ogoliyo xalaal lagaaga soo dhufan?
Si xalaalo ilaahay ogol yahay hala iga soo jiiday. Amarka ninkayga iyo wuxuu igu dhaho iyo isagu wuxuu sax u arko ayaan ana sax u arkaa.
Haye. Mobil cabid baa tahay.
Haa, aada u weyn. Deetana inanteer maalinta isboorti bay lahayd galaaska, inamaduna dhinac bay gelayeenoo isboorti markay iskuulka ciyaalku leeyihiin dharkooda waa laga bedelaa, dhar yaroo gaagaaban isboortiga ku sameynaya baa loo xidhaa. Wiilashana gooni baa loo xireeyay, hablahana gooni. Macalimadii dhex taagnayd ayaa aragtay gacanta intanoo fiyoole iyo bulugmaare iyo akhtara.
Haye.
Deetana waxay ku tiri inantii yarayd maxaa kugu dhacay oo halkan yaa kugu dhuftay?
Haye.
Inanta yarayd markaa waxay tiri adeerkay baa igu dhuftay.
Haye.
Way uu kugu dhuftay, maxaad samaysay? Way kiciyo, waan tukaday salaadii, wuxuu igu yiri qur'aankaad akhri aan kaa dhageystay, deedna sijaayadii baan ku dulgamay, hurdaa i haysay, anigoo hurdo nabarka igu dhuftay. Way qortay macalimadii, waxay u geysay maamulkii, waa loo yeedhay, iyagii baa loo yeedhay.
Haye. Alxamdulilah dhaha, alxamdulilah.
Inag-
Hadda sheeg, hadda waxaynu sugnaaban u malanayaa un waa xaaladunta iyada jeexjeex lahayn iyo dhibaatada ku dhici lahayd iyo habaarkii ku dhici lahaa iyo ninkaas siduu u geli lahaa ayaan sugnaaba. Haye.
Isagii baa loo yeedhay, anigiina waa la yeedhay, taleefon baa iskuulkii nooga soo dhacay. Iskuulkii baan tagnay.
Iskuulkii markaan tagnay ee layidhi inantan yar way aad u dishay ood nabarkan ugu dhufatay oo salaada ugu khasabtay ood qur-aanka ugu khasabtay oo hurdada xilligeedii caadiga ahaa aad uga kicin weydo xilli aanay iyadu ka kici karayn oo aan ku filnayn aad hurdada uga kicisay. Waxaan idhi markaa intaanu isagii hadlin ayaan anigu waxaan idhi waa beenteeda, way dhacday, iyadaa dhacday, ninkayguna waxba haa.
Yaa.
Intaanu isagu hadlin baan anigu hadlay. Waxaan idhi waa been, way dhacday, iyada ordaysay dhulka ku dhacday, nabarkuna saas uu gaadho jaranjartay ka dhacday, ninkayguna waxba kumuu samayn, mana dilin, mana dili karo, hurdadana xilligeeda caadiga ahayd bay ka kacdaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Inantii yareed markaa intii aan idhi bay iga daba tiri intay naxday oo istiri khalad baad gashay ayay tiri waa runteed hooyaday, aniga been idiin sheegay, aniga ordayo jaranjarta ka dhacay, adeerkayna wuu ii wanaagsan yahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Walaal Faaduma, adiga iyo ciyaalku waynaad sixrantihiin, ma iska hubisay horta? Adkaatay.
Deetana way aamini waayeen markaa hadalkaygii, way ku kalsoonaan waayeen. Inantii yareed dhakhtar baa loo diray. Inantii yareed dhakhtar baa loo diray. Dhakhtarkii wuxuu soo caddeeyey nabarkani inaanu ahayn nabar ay dhacday ee uu yahay nabar lagu dhuftay.
Haye.
Inantii yareed iskuulkii baa laga kaxaystay, qolo caddaana loo geeyey.
Haye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Inantii yareed markii iskuulkii laga kaxaystay qoladii caddaanka ahayd loo geeyey baan u tegey, ilaa xooggeedii baan u bartay. Afar carruuraan markaa haystaa, xooggeedii baan u bartay. Waan u tego, waxaan ku idhi ma halkaasaad go'aansatay inaad igaga tagto? May bay tiri hooyo, waan ku rabaa, inaan ku raacana waan rabaa, anigoo meeshan kuma qanacsani, walaashays halkay martay inaan marana ma rabo.
Marka adigu hooyanimo uma soo kaxaysanaysid, xooggeeda u soo kaxaysanaysaa.
Xooggeedaan usoo kaxaysanaya.
Okay.
Laano hawshii baaxadda lahayd.
Intaa Intaa halkaa i gaadhsiin, hal maraan ku soo celiyo. Maadaama inantii yara la kaxaystay, subaxii uu kicin jiray ninkii marka?
Hawshii baaxadda lahayd ee ballaadhnayd ee iga haysay anay igu soo fakatay.
Wuu ku kiciyaa, kac buu ku dhahaa.
Haa, anaa kacaya, anigii baa madbikii gelaya, anaa canjeeradii carruurta u dubaya, mararka qaar ismaris baan u marinaya, ma dubi karayo. Ay guriga iga haysay iskuulka markay ka timaado gurigay ka shaqaynaysay, weelka halkaasaan ugu soo ururinayay, cashada ay xalaysay, ay karinaysay, carruurta ay seexinaysay, ilaa ka u dambeeya uu seexdo way soo taagnaan jirtay. Qofka u dambeeya guriga ka seexday ahaan jirtay, qofka u horeeya guriga ka kacana way tahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haddaad adigu hurdada istiraa ku noqo, ma ku kiciyaa? Qasab ma kuu kiciyaa?
Khasab bay noqonaysaa inuu igu kiciyo carruurtii iskuulkii inaan geeyo weya.
Muxuu markaa ku leeyahay? Dhirbaaxda
Marka anigu kuwa kan gaaladu dareersatay ee qaarna aan tuuray kama naxi maayo, laakiin kuwan markuu dhaho carruurtay gaaladu inaga kaxaysana kac, waan kacayaayo kuwanaan ka naxayaa. Marka anigu ma rabo afartan yaryar ee hadda isaga aan u dhalay in layga kaxaysto.
Haye.
Inanta yareed markaan u tagaba waxaan ku idhaa, waxay igu tiraahdaa anu ma rabo hooyo meeshan, ha igaga tegin, aan ku raaco. Markaasaan waxaan ku idhaahdaa adigaa samayn karaya, adigu gaaladan haddaanad aanad adigu rabin kuma haysan karaan. Waxaad ku tiraahdaa iyaga idinma doonayo, hooyaday baan rabaa.
Haye.
3 bilood bay maalin kasta dacwo ahayd, 3 bilood bay maalin kasta weerar ahayd, 3 bilood bay maalin kasta ooyeysay lahayd anigu hooyaday baan rabaa, anigu hooyaday baan u baahanahay. Maalintii dambe 3 bilood kadib waa laysoo ogolaaday.
Iyadu markaa hooyanimii u ooyeysaa, laakiin adigu xooggeeda bes aad u baahan tahay.
Anigu xooggeedaan u baahanahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Inantii yareed ee walaasheed markay la soo hadasho taleefanka, markay timaado miiskay saartaa iskuulka ay ka timaado, walaasheed hadday qoraallo usoo qorto, annagoo iyada iska dhigayna baanu ku nidhaahnaa bintu suuq baa tahay, hayla soo hadlin, walaalna iima tihid. Waa inantii yareede kale ee la kaxaystay.
Inaa lillaah.
Yaanu iska dhigaynaa walaasheed si ay walaasheedna uga xidhiidh furato oo aanay nala soo hadlin iyadana naga.
Taalaysaa.
Haa, aniga iyo isaguba qofka ayagii arka ayaa qoraalka u qoray, isagu ha u badnaade.
Ninkaagii wuxuu qorayaa inantaadii yarayd, muxuu qorayaa?
Bintu suuq baa tahay, walaalna iima tihid, hay soo wace.
Yacni waa lagu dhuftaa.
Haa, taleefanka guriga markay ka soo
Ilmaha yar
Ceebta intaa leeg uula bareedha ma raalli baad uga tahay?
Ilmaha yar oo ulka tahay be. Ilmaha yar marka intaa ku leeyahay Ilmaha yar intaa marka ku leeyahay waa mise jir?
Haa, maxaan haddaa caawa dhan idiin akrinaya? Ma inanta yaru sidaa ku leeyahay? Dee inanta yaru sidaa ku leeyahay markaa waa 14 sano, 14 sano xitaa ahaa, 14 sano weeyaan markaa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Imisaa sugi kara la inta Faadimo caawa xaaladu jeexjeexayaan. Ilaahay baan ku dhaariyey. Caawa cadhada igu kacsan. Waxaan isweydiinayaa talow ninkaasi siduu u geli doonaa, carruurteeda siduu ku noqon doontaa qosolka taabta. Ilaahay
Ku kala go'onay.
Yaa ilaaha alcaalamiin. Yaa ilaaha alcaalamiin. Yaa ilaaha alcaalamiin. Bal waxaa ka warrama idinku. Bal waxaa ka warrama laba cablood oo walaala ah oo aanu midna dhalin ayuu leeyahay xataa bintu suuq u qoran intii kale iyadoo hooyadeedna ku faraxsan tahay. Ma tuuraa? Guys, ma tuuraa Faadimo? Haddaad tiraan tuur caawa waan tuurayaa. Laakiin ma tuurayo sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ogaano. May wallaahi caawa ma tuurayo haddii wax kasta dhacaan. Caawa haddii wax kasta dhacaan ma tuurayo sababtoo ah waxaan rabaa inaan ogaano meesha ku dhammaanayso. Ma fahanti? Ku soco Faadimo.
Intii ugu adkayd baa hadhay. Intaad caawa dhan soo dhegaysanayseen waxbaba ma aha. Intii ugu adkayd iyo sheekaduba hadday bilow tahay.
Haya.
Okay. Deetana een okay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu ku yidhi waxaad u qortaa inantan walaashaa ah waxaa tahay binti suuq, waxaa tahay gabdhaha xumaada, hablaha jirkooda ka ganacsada, dad xunxun baad raacday, dad xunxun baad u tagtay, aniguna walaashaa ma ihi, mar dambena ha ila soo hadlay.
Commentiga ku dhex qoraysaa. Dee koolka ka daaya leedi ku dhufay. Faadimo, koolka iska xidh. Ma gabadha ku soo wacaysaa?
Commentiga dhexdeeda ugu qor buu yidhi.
Hay, koolka ka daaya. Ku soco, waxaan ku weydiiyey Faadimo, commentigii Facebooka ku dhex qoraysaa intaa?
Haa, commentiga Facebooka dhexdeeda ka qor. Markaasi inanteer waxay ku tiri waan maqlayaa, waan maqlayaa.
Adna adma ag fadhidaa?
Inanteereed waxay ku tidhi ma walaashay ayaan u qoraa bintu suuq baa tahay? Markaasuu yidhi waalid caasiyad weeyaan. Waalid caasiyad weeyaan, ma wax waalid caasiya adigu hooyadaasaa u gashay baad ka naxaysaa? Qor anigaa kuudhiya, dhaqso qor.
Haya.
Markaase inanteereed waxay qortay, may qorin markaa bintu suuq baa tahay walaasheedu may qorin, waxay u qortay waalid caasiyad baa tahay, hooyadaa baad xumaysay, saa u gashay, halkaa kaga dhaqaaqday, anigana walaashaa ma ihi. Qoraalkan ay u qoraysaa maaha qoraal qalbigeeda ka soo go'ay, maaha qoraal ay raalli ka tahay, maaha qoraal ay ku faraxsan tahay, laakiin waa qoraal khasab ku qor lagu yiri.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Bal waxaa ka warrama. Haya.
Inantii yareed way xanaaqdo, way baloogaraysay walaasheed. Waxay tiri maseejyada qofkii kuu soo qorayna iyaday ahayd, ee taleefonkana waa iyadaa ku diiday inay kaa qabato guriga xaafadda ku jira. Facebooki mar hadday saa kuugu soo qorayso walaashaa iyagay raacday oo dadkaasay la mid noqotay oo way baloogaraysay inantii yareed walaasheed.
Haya.
Waxaa dhacday wuxuu go'aansaday markaa uu qabanqaabiyey inaan waddanka ka tago, aniga iyo carruurta iyo inanta yarba aan waddanka ka tagno, waddankii tagno, aanu u tagno hooyadiis oo waddanka degan oo guri kiraa ku jirta, aanu ku dul degno halka aniga iyo carruurta joogno, Caruurta yaryar waad aragtaa buu yidhi, waxa lagaa qaatay gabadhii tan hadda dirqi bay ku soo noqotay, kuwan yaryar baa laynaga qaadanayaa. Wadanka xabiibti tag, carruurta diinta inoo soo bar, qur'aanka inoo soo bar, inantan yar ee xun kaxayso, iyadaa carruurta kula korinaysa, kuu shaqaynaysa. Wadanka markaad tagto lagu haystuu saaro, wax kasta iyadaa kuu qabanaysa, haddaad afgaran weydana waad iska eri. Muhiimaddu waa afartan caruureed ii dhashay inaad wadankii aad la aado ii koriso, si fiican iigu barbaariso.
Wallaahi hadda adkaatay iyo bilaahi iyo talaahi adkaatay adkaatay adkaatay, isaguna uu kaa harayaa.
Haa. Guriga markaa aan deganahay anaa markii hore ku qornaa oo number one ka ahaa, markii dambena isagaan ku soo qoray, isagu number two buu ka yahay maadaama mar dambe soo galay. Gurigan igu soo wareeji buu yidhi, gurigii baan ku soo qoray, mas'uuliyaddii koowaad soo saaray inuu isagu guriga ku qoran yahay, waxna keeni karo waxna diidi karo.
Taa taa ha yara dhaafine, baasaboorka inankaaga halkeed geysay? Inankii uu sheegayaba ku soo qaatay adkaata.
Waan soo wadaa, Maxamedow.
Haya.
Wuxuu yidhi gurigii baan ku qoray. Wuxuu yidhi wadankii laba guri baad ku leedahay. Meeda isbaraloogadii guryahaaga? Markaasaan ku uhi waatan. Markaasuu yidhi okay. Mid markaa guryaha waxaa ku jirta hooyaday baa degan, midna hooyaday baa kirada ka qaadata, labada guriba hooyaday baa manaafacadsata.
Haye, adkaatay.
Wuxuu yidhi wadankii baan tegaynaa, carruurta wadankii baan geynaynaa, gabadhan wadankii baan geynaynaa, iskuulkan markay sanadkan saa u dhameeyaan wadankii baan tegaynaa. Ilmihii markaa shanaadan soo waday baan dhalay. Ilmihii shanaad ee aan soo waday markaan dhalay, shan caruura anigoo leh shan, ilmihii lixaadna caloosha aan ku sido, ayuu tigidhadii noo soo jaray, wuxuuna geeyey hooyadiis oo laba qol degan oo wadankii joogta, laba qol oo weliba kira ah baa qol ahaan aanu degnay.
Alla sheekada macaana haddaan dhegeysan karaa anugu. Hadduu ku dhegeysan karaa wallahi.
Socotaa, Cabdiqaadir.
War sheekada macaana haddii macaantii marka. Ku soco.
Inantii yareed baa kaxaystay, inankii yaraa anigii tuuray waagii, war uma hayo, mana rabo inaan arko, mana doonayo inaan la kulmo. Tii yarayd ee xaggan layga kaxaystay ma raadiyo, inaan dhalay oo iga maqan tahayna ma moodo.
Haya.
Tan yaree aan watana waxaan u wataa uun inay ii shaqayso, laakiin iyadu waa hooyada iyo kalgacayl hooyo ayay iila socotaa. Iskuulka markaa galaaska ay dhiganaysay, imtixaankii markay soo dhammaysay hal xiisad bay ku dhacday oo la rabaa inay ku celiso. Hadday xiisadaa ku celin weydo saasay ku dhacaysaa sanadka dambe oo inay galaaska dib u soo bilowda. Inantan yari luqadda si fiican bay u taqaanaa. Waraaqaha marka ilmuhu iga xanuunsanayo, haddii waraaqa lay soo diro, haddii ilmaha dhalasho loo soo sameynayo, waxaasoo dhan iyada iga caawisa.
Haye, Mariirun, sorry walaal, naqaska inuu kugu dhegay. Hadda laakiin dhegeysan kartaa, hadda dhegeyso. Hadda intii dambe waxaan u malaynayaa san u fahansanahay. Waa nafsi bixi, innagaa nafsi baxayna xitaa caawa. Ku soco.
Inanta yari waxay ii tahay turjumaan buuxa hadday luqadda tahay iyo haddii waraaqa la qorayo tahayba. Cabdiqaadir oo warqad buu iga saxeexday, warqad buu ii keenay, warqad buu iga saxeexday. Wuxuu igu yidhi halkan xabiibti saxeex, haddii lacalla waddanka markaad ka tagto waraaqa soo dhacaan ama saxeexaaga loo soo baahdo, si aan warqadaadan saxeexaagan u haysto u koobi garaysto.
Yaa.
Warqad buu iga saxeexday, warqad buu ii keenay, wuxuu igu yidhi warqadan saxeex, haddii lacalla waddanka adigoo ka maqan saxeexaaga loo soo baahdo ama la yidhaahdo saxeexaaga warqad boostada ku soo dhacdo saxeexaaga la rabo, si aan saxeexaaga koobigiisa u haysto.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga, sheekadu waa macaantee. Sidii aan malab cunayo malab ana wallaahi bilaahi talaa hadda macaansanaya. Haye.
Lacagta caydha carruurta yar u soo dhacda, cashuur celinta carruurta u soo dhacda, waxaba isaga akoonka hayo oo lacagtoo dhan isaga ku dhacda.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Isagu luqadda uu ku hadlaa, laakiin isagu qudhiisu qoraalka kuma fiicne. Inantii yar intuu u yeedhay ayuu wuxuu ku yidhi warqadan qor, Waxaad ku qortaa anigoo heblaayo hebel hebel ah, waddankan waa nacay, ma doonayo inaan ku noolaado, carruurteydana waan kaxaysanayaa, waxaan la tegayaa waddankaygii aan ku dhashay. Saxeexaygii markaa saxeexaygii waa warqaddu iga saxeexday. Ayuu inantii reed buu ku yidhi ku qor qoraalkan. Anigoo heblaa waxaad qor buu yidhi anigoo heblaayo hebel hebel ah, waddankiina ma rabo, carruurtaydiina waan kaxaystay, wiilkaygiina horaan u kaxeeyey, midna waad iga kaxaysateen, waddankiinana waan idinka tegaya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ma fadhidaa marka adigu?
Ninkayguna waxaa waxba kama oga, isagu shaqo kuma laha. May, inanta yar buu markaa qoraalka ka qortay, anigana saxeexuu iga qaatay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haye.
Uuna kaxeeyey, waddankii buu naga dhejiyey, wuu soo noqday saa markuu soo noqday.
Faadumay, Faadumay, intaanu soo noqon. Intaanu soo noqon markan uu idin kaxaynayo. Ee uu Netherland joog ee
Lagugu dhufay.
Waxaa may maqlayni. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hee.
Waa ku soco waxaan ku uri.
Hee.
Yaa dadka waxay noo soo dhiibteen inaan xogahoona ilaalinay hayde. Waxbaa iga dhacay. Okay.
Hee.
And Allahumma salli ala Muhammad. Guys, soo qorina please. Waayo dadka waxaan xidhayaa commentiga dhan baan hal mar xidhayaa. Waayo dadka wax noo soo dhiibta, sheekooyinka noo soo dhiibta, waxay jecel inta badanna wax u qarino xogtooda. Marka hadalladu mar haddii naga dhacaan dadka waxbaa sii fahansiin. Waayo qofku markuu xog noo soo dhiibo wadanku joogo ma raba in laga sheego. Waxyaaba badanaa qarnaa.
Caada weyn.
Marka idinku laftirkiin wax nala astura, ha soo qorina. Oo hadalku naga dhici karaa. Walaashay sorry baan ku leeyahay anigana. Okay. Markaad wadankii ka baxayseen magaca lahaa UK markaad ka baxayseen.
Ha. Ha.
Markaad UK ka baxayseen siduu kugu sii adeegay qaab nooceeya?
Shay iima sii iibin, shay inaan tegayo iyo inaan meel u socdo inuu lacag iska kay geliyo ma rabo.
Aamus, guys, waan furaya commentiga please, ilaahay baan ku dhaari ha soo qorina. Ka dhaafa, ha soo qorina. Wixii horaad soo qorteen cafa Allahu cama salaf. Commentiga waan furaya, ha soo qorina. Ku soco.
Xabad iima sii adeegin, xabadna iimuu sii iibin. Inuu shilin iska kay geliyana ma rabo. Isagu inuu aniga wax iga faa'iida maaha, inuu aniga wax iska kay geliyo diyaar maaha.
Haya.
Uuna kaxeeyey aniga iyo carruurtii, wuxuuna geeyey wadankii gurigii hooyadiis. Qolkii ayaan anigoo shan carruura wata iyo inantii weyneyd uurna leh una geeyey.
Haya, adkaata.
Hooyadiisuu biilka u soo dirayaa, biilka hooyadiis buu u soo dirayaa, $200 buu soo dirayaa. Bal toddoba qof oo Yurub ku noolaa oo nolol qurux badan ku noolaa oo guriga dee wax kasta soo dhiganayay oo $200 la yidhi hal qolna deganaada 200na cuna.
Yaa.
$200 hooyadiisaa loo soo diraa. Hooyadii waa Islaam balwood loo qayasha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa hadday bilowmatay. Bismi illaahi raxmaan. Intii ugu xumayd Faadimo ilaa intii soconaysaa sheekadu. Saacad dambe.
Ku dhowaad saacad dambe intii ugu adkeyd baana hadhay. Halkan qisadii hore qiso ka badan oo ka ballaadhan oo ka xanuun kulul baa ka sii bilaabmaysa. Ma guurna.
Okay, YouTube-ka aadina marka xilligan gaadho. Saacad maadaama ay harsantay Faadimo baarti sigiskeedii caawa un mayna qaybtii lixaad inay tahay oo ugu adkayd ba iyadana ku xigaysa. Okay, YouTube-ka aadina guys. Intaan YouTube-ka ku jirin Cabdiqaadir Royal ku qora, subscribe soo saara, intaasaynu aadina marka. Isla haddan soo gelaya live-ka marka. Let's go. Intaasaa aadina.